Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can annaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ila mataacu lguruur. Ayuha alaxiba, xaqiiqada qudhe bini aadamku uu rumaysan yahay, gaal iyo muslimba, hiya almowt, waa geeri. Naf waloo dunidan joogtaa way baxaysaa. Rasuulku Rabbi u jeclaa buu tilmaamayaa: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Adiga horta cidaan u oggolaannay inay waartaa ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Adiguna waari maysid. Geeri, dadkoo dhan baa geeriyoon. Kula jecel yaa geeriyoon, kula necab yaa geeriyoon, ku yar baa geeriyoon, ku weyn baa geeriyoon. Walakin hal ilmowtu nihaayatu xayaah am bidaayatu xayaah? Ayuha alikhwa, geeridu waa safar, waa qof nolol ka tegey oo nolosha dhabta a bilaabaya, waa qof ka baxay noloshii imtixaanka ahayd oo tegaya noloshii jawaabta la helayay. Alas'ila alxarija buu bilaabayaa qofkaasi. Su'aalaha nolosha u adagi qof bini aadanama la weydiiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka marka xabaasha la dhigo ee laga dareero ee uu sanqadha dadkii ka dhaqaaqay maqlayo, raaci nacal, kabaha jaqafjaqaftooda isagoo sii maqlaya, in la kicin doono oo naftu dib ugu soo noqonayso. Idan nafta waxay ka maqnayd fatro yar bay naftiiyo jasadku kala maqnaayeen. Kadibna nolol cusub buu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa daar cusub buu tegey, waddan jadiiduu tegey. Yus'al can hawiyatih aw huwiyatih. Waxaa la weydiinayaa huwiyadaadu maxay tahy, man ant. Lama weydiinayo war dunidii maxaad xoola ka timi, lama weydiinayo maxaad carruur dhashay, lama weydiinayo maxaad daara dhistay, lama weydiinayo qabiilkaad ahayd, cidi weydiin mayso dowladdaad ka tirsanayd. Laakiin huwiya intaaba ka gedisan baa la weydiinayaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa su'aalo hadda laynoo sii sheegay. Intaynu dunida ku kor nool lahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sii sheegay in su'aashaa layna weydiin doono. Haddana waxa uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka in badan inay garan waayi doonto. Su'aal muqadama oo aad hadda haysato, jawaabteeda aad dhegadhegaysay oo in badan iyadoo laga warramaya aad maqashay. Laakiin insaanku xaaladda dhabtu markay timaaddo, marka uu boqo oo uu hanfariiro, wax badana uu male ku hayay ama madaxiisa ku jiray baa luma. Ardaygu isagoo maantao dhan wax soo akhrinayo, wax badan soo qaybay, hadduu naxo markuu imtixaanka bilaabayo, waa hilmaamaa wax badana uu xasuusnaa. Marka uu imtixaanka ka soo baxay dabadda yimaado ayuu dib u xasuustaa, yidhaha: warile, su'aashaasina caynkaasay ahayd, taana waad qaladaca, muxuu u ilaabay? Insaanku hadduu boqo, laba malagoo bajinayaa kuu imanaya, midabkoodu nooc kale yihi, indhahoodu qaab kale yihiin, ku argagax gelinayoo loogu talagalay inay ku argagax geliyaan. Maantaa nifaaq ma jiro, ma jiro khish, ma jiro. Munaafiqiintu maantaba laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah bay dadka ka dhex leeyihiin. Dad badan baa maanta rabbi Allah, Islaam baanahay, Nebi Maxamed baa rasuulkaya calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa dunida leh. Markase meeshaasi la tago, ma jiri doonto inaad munaafaqayso, ma jiri doonto tamhiiliyaad inaad rawaayad matali doonto. Waxaa soo bixi doona xaqiiqadaadu waxay tahy. Idan ayuha alikhwa, su'aasha koowaad waa man rabbuk, man sayiduk, waman maalikuk. Yaa kuu rabbi ahaa, yaa kuu sayid ahaa intaad dunida joogtay? Ficlan addoon baad ahay. Alinsaan Cabdi waxaan ahayn ma noqdo. Insaanku marnaba xorriya mutlaqa ma gaadho. Alinsaanu fii xayaatii waa cabd, laakiin waxa isweydiinta le maalintaa lagu weydiinayaa.
War kumaad addoon u ahayd? Yaa Rabbigaa ahaa? Yaa sayidkaa ahaa? Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida wuxuu inoogu tilmaamayaa: tacisa Cabdu dirhami wadinaar. Dad baa addoomma ah, laakiin waxay addoommo u yihiin addirham wadinaar, adduunkan iyo sida looga xoogsaday addoommo u yihiin. Waxaase lagu weydiin aakhiro waa su-aasha man rabbuk. Ayuha alikhwa, cajabta insaanka waxaa ka mid ah su-aashan maantii lagu abuuraa lagu weydiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati ina kunna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kunna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Aadam dhabarkiisa inta reer Nebi Aadam oo dhan laga saaray, wuxuu dhali doonoo dhan inta laga saaray, hal su'aala in Ilaahay weydiiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Waa reer Nebi Aadamow, Rabbigiin ma ahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Reer Nebi Aadam maantaa way qireenoo balaa bay leeyihin, Ilaahow Rabbigayabaa tahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaan sidaa u yeelay inaydan hadhow dafiraad la imanin. Walinsaanu min tabcihi lnisyaan, bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mida inuu wax ilaabo. Waad ilowday su-aashaa Rabbi ku weydiiyey iyo wakhtigay dhacday. Rasul baa Ilaahay soo diray min baabi tadkiir, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay wuxuu leeyahy haddana mar kale idin qabsan maayo inaan rasuul soo dira mooyaane. Rasul baa la soo diray su-aashii dib inoo xasuusisa, intaynu adduunka joogno inoo sheegtaa man rabbuna, yaa inoo rabbiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walow annaa halaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaan halaagi lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, intaan rusushu u imanin waxay odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula, Ilaahu maad rusul noo soo dirti. Idan ayuha.